27-kii kursi ee taallay magaalada Kismaayo waxaa laga doortay 23 kursi, iyadoona maanta halkan lagu doortay shan kursi oo ka mid ahi kuraasta taalla magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta maanta la doortay ayaa waxa ay markaasi kala ahaayeen Hoob 112, Hoob 130, Hoob 136, Hoob 72, Hoob 79. Ha yeeshee kuraastan marka laga reebo hal qof, inta kale waxay ahaayeen wejiyo ku cusub saaxada siyaasadda ee dalka, gaar ahaan midda baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hase yeeshee kursiga Hoob 72 waxaa mar kale xejistay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isagu markaa muddo badan ah kursigaasi ku fadhiyey, halka kursiga 79 oo isagu qoondo dumar hore u ahaa balse haatan ah ka wareegay waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Cumar Akuulow oo isagu markaa kursigaasi ku guulaystay. Hase yeeshee kursiga 130 isna waxaa markaa ku soo baxay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hase yeeshee kursiga 136 waxaa isna markaa loo doortay Cumar Yuusuf Qaladiid. Hase yeeshee kursiga kale ee isna markaa ee tirsigiisa uu yahay Hoob 112 ayaa waxaa markaa ku soo baxay Cabdulqaadir Maxamed Wacays, iyadoona kursigaasi 4tii sano aynu ka soo gudubnay uu ku fadhiya Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun. Hase yeeshee kuraasta gebi ahaanba markaa xilligan magaalada Kismaayo ku harsan 27-ka, afar kursi oo keliya ayaa ka harsan, iyadoona weli aan loo gudagelin 16-ka kursi ee taalla dhinaca degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo xilligan mas-uuliyiin badan oo gobolkaasi ka soo jeeda ay walaac xooggan ka muujiyeen. Hase yeeshee kadib markii ay soo idlaatay doorashada xubnaha shanta kursi, waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, Dr. Siyaad Maxamed Mursal. Waxa uuna markaa faahfaahiyey natiijooyinka shanta kursi ee maanta Kismaayo lagu qabtay.
Kuraastii lagu tartamay waxay kala ahaayeen Hob 72, Hob 0 72, Hob 136, Hob 130, Hob 112 iyo Hob 0 79. Hob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Qaladiid. Aan ku celiyo: Hob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Qaladiid. Hob 0 72 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hob 112 waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hob 0 79 waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guulaystay hambalyo, inta kale ee Alla u calfi doonana insha Allahu tacaala maalinkoodaan la sugaynaa hambalyadeeda.
Muddadii loo qabtay madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaa ka harsan 3 maalmood oo keliya, iyadoona xilligan dowlad goboleedyada qaarkood ay wadaan dardargelinta ku aadan dhinaca arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, oo iyadu markaa xilligan u muuqata in wakhtiyadii loogu talagalay ay markaa kadib martay guud ahaanba doorashooyinka dalka. Jubbalandse waxaa lagu xusuustaa in ay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee dhaqaajiyay arrimaha doorashooyinka, waxaana ka soo baxay bishii Julaay xildhibaankii ugu horreeyey aqalka sare. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.